Waxaa laga dhex sameeyey sideedaba doorashadan hadda unbaa laga dhex sameeyey labada tiimba. Tiim gaangisna doorashooyinkii iyo loolankii hore unbuu ka dhex samaysmay. Anytime ay siyaasaddu media kala wareegtana waa nooca. Ujeeddadu waxay tahay marka iyo pointiga wax lagu fahmi karo waxay tahay si abwaankuna wax u fahmo. Aan fahansanahay ujeeddada baroonna uu halkaa u yuuraro, uu yidhi halkaasaan madaxweyne ka uu yidhi si loo fahmo. Annagu dhiig la'aan iyo damiir la'aan midna ma nihini, bal Soomaali Fighter oo hoggaanka uu u hayo ma duushaa iyo tiim naar naar midka qolkan ku badan bal buulka u tuura, aynu aragna midkii ku badani.
Waay waay.
Haa.
Waay, ma dusha adna see wax u rabtaa?
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Horta niyo labada magacba anaa bixiyey, labada magacba anaa bixiyey, sababta oo ah markii aan idhi Soomaali waxaa weeyaan fighters oo Some Fighters ah baan ku dhawaaqay ee ururkaas Soomaali weyn buu ka kooban yahay, qof walba ku soo biir. Waxaa weeyaan Soomaali Some Fighters. Wariyaa magacu waa Naar Naar, waaba Naar Naar. Daahir Cali Suwaadina wuxuu yidhi naar naar kaama u bixinaaba. Markaasaan ku idhi maya, ee qayb naar ah haddaan rabno oo markaa waxaa igu soo dhacday, dee waad og tahay qolka Daahir Cali Suwaadina iska dhooqaystaa, naar baa jira. Iikad dee muudka gal, hadalka waad hadal inaad hadalka dee waad dhamaystay iikad.
Adabaan wax kuu ogolahay, anuu ninka wax kuu ogol baanahay. Horta mid fahan abwaan, hayga sasanaanin marnaba.
May, hadal markaad qaadato dee waa loo kaadiyaa qof markuu wax sharaxayo.
Adaan rabaa inaad su-aasha ii qeexdo si loo fahmo, shacabkuna u fahmaan. In adeer pointiga ka dambeeya maxay tahay inuu Barowna madaxweyne ka noqdo, ninkaa kalena uu boqor ka noqdo, Maxamed Cali Maahina wax kaloo daaroodana banaanka halkaa laga soo dhigo oo Soomaali Fighter iyo xaggan loo soo leexiyo? Bal pointigaan intaad fahanto labada tiim u tuur ee waxay in la qeexo wanaagsan beritoole ani teen bacdaada qaada lama rabo.
Anaa anaa Maya, muudka anaa uga jawaabaya barow, anaa u jawaabaya. Kaadi niyow, dhegeyso. Annaga oo hawshii saa u samaynay, horta labada tiimba magacooga anaa keenay, wuxuuna ku abuurmay Baroon baa wuxuu diiday tiimkan inuu ku soo biiro. Aniga iyo Baroonna wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Kadib waxaan idhi dadka aniga dee waa la ogyahay abwaan Soomaaliyeed baan ahay. Waad og tahay tiimkii Gaangis markii la rabo meesha doon laga xidhan jiray. Tiimkayga maadaamuu Soomaali weyn yahay, haddana Soomaali weyn ay wax walba leedahay, naar naar kaa dambe guruub tababar gooni aqaba oo waxay arkaan qarbudo oo anigu aana mas-uulka ahayn buu noqonayaa. Welibana anigu kuma jiro baan ku iri, si cad baan u caddeeyey, kuma jiro tiimkaa Daahir Calasow aduga iyo wixii kaleed ka dhiganaysaan walwalaaqda. Waayahay, macnuhu marka muxuu ahaa? Meesha aad leedahay haddii qalbiga ay nimcan kaa gashay uun cid baabacma habeenna meedhigta meel la qaadataa, annagu meeshaabanu ku ballanayba Daahir Calasow markay aanu dan wada leenahay siyaasad inaan isdagaali karno, 1500 tiim uu samaysan karo, anna aan samaysan karo. Intaa haddaadan fahmi inaad u qabto qof meel ku xidhiidh ma jirto. Waxaasi muhiimiyaddu waxa weeye xitaa waxaan waa isdagaali karaan, bal ka waran. Laakiin waa goorma? Hadda wakhtiga lagu jiro ama hadda say tahay, codkoodu waa hal meela, khilaafna kama dhexeeyo. Baroon Xarfaa madaxweyne ka noqon kara, Maxamed Cali baa ka noqon kara. Muhiimaddu waa inay meel wax u wada shidaan hadda. Marka wixii waa ina aad fahantaa balansiga dhan dee maba ku dhisnaan karaba Daahir Calasow iyo Maduushaa dhinaca badda ka soo wada ridaya. Adintaad moodaysa aad isleedahay goormay dhici doontaa? War waxaan adduunka biriishun baa laga tallaabaa. Biriishka marka laga tallaabo wax sheegaya waaban ku ballansannahayba. Haddaan kuu sheegayaa, isma naqaano doorashooyinkaasi marka ay dhacaan qaabka ay u dhacaan. Daahir Calasow sooma sheegaysid, TikTok aba dhinac u badanayaba haddaanu isku dhinac ka nahay. Sidaa darteed team Naar Naar iyo waan ku tusi doonaa iyo Some Fighters oo laba guruub ah oo loo kala codeeyo, laakiin oo hadday doonaan isdagaala, laakiin hadda lama gaadhin, ha sugi waayin. Marka annaga dhib naguma hayso.
Hadda naar naar Iyo naar naar iyo Some Fighters haddaan buul u tuurna ka waran, ma duusha adigu see waa?
Dee kaasaama sugaynaa, dee kaasaama sugaynaa inoo turinaya.
Lama gaadhin. Annagay dee naga goodaa, mana la gaadhin.
Sababta loogu tuuraya maxay tahay? Annagoo ismaba haysanee, labadii madaxweyne waa jooga, ismana haystaan be.
Xilligeeda hala gaadhin, markay xarakaad samayn doonaan weli lama gaadhin.
Waaye.
Marka hadda waxaan rabnaa iikaadi, hadda waxaan rabnaa iikaadi, anaa iikaadi qaboojiya, anaa kuu sheegay. Anaa kuu sheegay, qaboojiya, may maqashaa? Haddaba waxaan rabnaa Some Fighters iyo Naar Naar, waaba Some Fighters aan Naar Naar baa la yidhahdaa. Sidaa darteed yaa ka soo horjeeda intaa noo tuur.
Waayahay, Some Fighters.
Haa, Sakiya, waa ku maqlaa, haa.
Jeedow.
War hadday maqashaan ma duushaayo, tiim baad nagu waashay, adeerow gacaliye, tiim baad nagu waashay.
Warniyow, buulkaa yar maan tuura. Sakiyo, waxaa kaa soo horreeyey Siimaan baa kaa soo horreeyeybe.
Hade waxaan
Bal su-aal baan qabaa, ii kaadi. Ma duushaa may maqlaya? Su-aal baan rabaa inaan weydiiye.
Ma duushaayo, one week baan kuu qabtay inaad haddaad siyaasadda fahmi weydo oo siyaasad cad
Samaacado ma haysatid,
Inaad may maqashaa, qaboojiyo?
fahmi weydo ood kaga mid tahay.
Haa, waa ku maqlaynaa, waa qaylinayaan.
Intaasaan kuu sheegaya. Amsaan arkayo.
Boolka u tuur, boolka u tuur, insha Allah.
Waa u tuurayaa.
Kadibna ii keen, baan la cararaya, insha
Siimaanow, su-aashaada weydii. Ma duushaayo, markaan boolka tuurana ka jawaab su-aasha.
Siimaano, su-aasha weydii.
Waay, war horta wada salaamaya.
Naar naar yaa kasoo horjeeda?
Bal horta ii kaadi abwaan, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiye. Nin horta waa fahmay, ama naar naar ha ahaado ama nuur nuur ha ahaadee, laba tiim baad iminka sheegteen. Labada tiim maadaama uu isagu hogaamiye ahaa ma duusha, waxaan labada tiim yaa loo samaystay? Ajandaha ka dambeeyaase muxuu yahay? Ilaa ninkan hogaamiye Daarood buu ahaayo, uma baahnaynba tiim Daaroodkiisuu watee. Tiimkan iyo ibtiladani maxay tahay? Inaan bal su-aashaa weydiiye.
Qorshe mar walba bac
Waaya, ii kaala haddaba jawaabta hadhow, hadhow jawaab dee, ma duushaayo, hadhow ka jawaab.
Waayahay, waayahay.
Aan tuuro,
Sii daa marka way.
Waayahay.
Bal bini'aadamka kale intay yihiin baan eegaynaa. Some fighters iyo naar naar waa same shit. Marka yaa kasoo horjeedsan, yaa celin kara? Sii daa.
Waayahay, double double some fighters iyo naar naar oo isdul saaran iyo inta diidan, inta diidanay oo hintaad leedihiin, labadaa tiim ee isdul saaran.
Maya, qosolka sii, qosolka sii, qosolka.
Socda Doorashooyinka.
Waaye, labadaa tiim ee isdul saaran ee friendly force-ka ah waxay leeyihiin qosolka. Cidda ka soo horjeeda, ciddaa doonta ahaw, tiim far.
Labadan maxaa isa saaray? Labadan maxaa isa saaray? Mayna laba gruub oo hogaamiye kale leeyahay labada hogaamiye.
Dee waa say hadalka u dhigeen dee.
Goormay Goormay kala kacayaan?
Goormay kala kacayaan?
Insha Allah waa fiirinayna, Mr. Cooperkan saaranaa.
Ogaanaa.
Adaan baan isku diraynaa.
Waa twins team weeye. Waaya.
Wayahow, meeshan siyaasadda dhex taalla media wallahi waa cajiib.
Garaad aanu tuuray, aanu fududeeyay madikaadiisid. Cid allaale labadaa tiim ee isdul saaran ee twin teamka ee mataanaha, cidda ka soo horjeesay oohinta taabta. Labadaas cidda taageersan, labada dhinac cidday kala watan ha ahaato.
Hadba hal gruub u tuur inaadeer, hadba mar u tuur, mid u tuur inaadeer, si loo fahmo. Ama labadooda ay soo dhigay tiim kaloo kasoo horjeeda maba jira dee, because of dad tiim ku tiirsan oo kale ma jiraan. Anagu anagu
Okay, ii kaadi haddaba agaarib.
No, adiga Nimcaanow, labadii midna haddaadan ku jirin, codkaagii xaggee jiraa? Soo wax kale un maaha oo aan magac lahayn.
Waayahay, marka muudgal.
Waay, beriikaadi.
Ana halkaasaan qeexayaa marka muudgal waa su-aal wanaagsan.
Qeex, miyaad adu ka mid tahay labadan midna?
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta mid baan caddaynayaa anigu, optionkan waa inaan caddeeyaa, khabiir baan ahay. Social media buul baa tuuraysa.
Markaad dhamayso waa tuurayaa garaad cidowna muudkaa ka soo bixina.
Haa, khabiir baan ahay.
Ka mid ah balse ciid Darwiish qof wala tuur.
Bal waayahay.
Lagama rayn karo.
Khabiir baan ahay anigu halkan jooga social media, hadalladeedana hala qodobaysto insha Allah, meel kusii qora. Baroon oo aan aqaano, nin aan saaxiiba nahay aan nahay, miidiyana aan faham fiican ka wada haysano. Anigu waan ogahay asa siyaasad ahaan waxaa halkaa madaxweyne looga dhigay, nin faham fiican ka haysta baan ahay.
Jabiyo oo soo qabanaya abwaan.
Listen, listen, you guys.
Okay.
True, meel kusii qorta. Ma duushaas tiim naar naar waxaa lagu
War shabiyaana u degaya, soo qabanayo.
Eeg, shaqa kuma lihid baa layidhi, waxaana ka abaa layidhi waxa Daahir baa boqor u abaa layidhi tiimkaas, ku-xigeen waxaa u abaa layidhi Maxamed Cali. Maxamed Cali iyo Daahir waynu garanaynaa intay isku jiraan. Waxaa kaloo la yidhi Baroon baa hogaamiye yaa madaxweyne u ah. Ma duushaana cidna kalama tashan oo hadduu ogaanayaa uu leeyahay labada tiim waa saan, waa saan, adiguna Soomaali fighter baa tahay baa layidhi. Macnaheeda halkaa waxay tahay anytime baa abwaanka la duqayn karaa. Anigu waxaan u sheegayaa marka haddaba dhalinyarada kaftanka uu kala dhexeeya abwaanka iyo commenti ku-dhiigluhu inay ka warhayaan. Haddaba waxa ma fahmayaan, laakiin almost siyaasaddu 30 degree way wareegtay. Waxani waa media, waa main game waxa la isku dilayo. Haddaad meel ku qoran weydaan hadalkaas waa kaa wey. Asa group ahaan haddaba anigoo garaad Nimcaana afkaarteedan caddaynayaa. Niyahown anigu nin group iyo wax ku tiirsada waan ka weynahay. Dee qabiil baa meesha lagu wada joogaa, dadkuna waa wada asxaab. Hadda Baroon waa nin Dira, aniguna nin Daarood Ismaaciila baanahay. Waa nin Gaadsana, nin reer Dhawada weeye, aniguna nin Geriyo reer Maxamuud oo reer Muumina baanahay. Maduusha waa nin saaxiibkaya, waa nin Daarood Ismaaciila, nin reer Isaaqa weeye oo reer Cambaara. Waa yacnii dadku saasay isku yaqaanaan. Laakiin siyaasadda hadda halkan social media aan ka arkayo waa ma duushaa xilli anytime bacdiisa madow ha qaata weeye. Siyaasadda labaadeen meesha ka arkayo.
Sidee ku ogaatay garaad adigu inuu
Waxaan ku ogaaday horta miisaan waa leeyahay, iyagu say u arkaan maaha. Ninkani miisaan waa leeyahay, qodobkaa waan caddaynaya. Ninkani waa nin miisaan leh. Doorashooyinka iyo barnaamijkan uunbaa asxaabnimada keenaysee siyaasaddu inay wareegtay oo tiimkii hore xag wixii aan Siciid laba nin iyo dhankaas aan ahayn ay xaggaa u wareegeen, anigu waan arkaa. Xaggaasay iskugu siqeen nimankii Irir Samaale siyaasad ahaan. Shalay toolana doorashooyinka hore ay ka dhex dhasheen. Waxaa imaan doonta dhalinyarada Daarood abwaanka ha ka warhayaa markay cod noqoto. Ninka waa laga dulguuray, waa lagu guuray, anusaan arkayo.
Laakiin abwaankunu anytime waa ku guuri karaa, isna waa ku guuri karaa, isaga laftigiisaa ku guuri karo, waxaanu loo ku xidhan karaa. Assalaamu calaykum, insha Allah aad baan islaamaya. Hadalka baron uu odhan doona ee ah dagaal nagama dhexeeya iyo siyaasadi nagama dhexaysa iyo hadda isma hayno, laba gruub baan nahayna. Hadday laba gruub yihiin, hadda midkii awood badan aan aragnay buulka labadooda ha tuurtaan, ilayn gruub waa laba meeshu Qabiil maahine.
Waayo, nimcan muud.
Hadday dirya Daaroo tahayna ha la tuuro, haddii kalena gruub saddexaadi meesha ma jire. Abwaanku yuusan magan.